Sheekadan waxaa iskale wiil. Wiilkan waxaan u bixinaynaa wiilkan Cabdifataax baan u bixinaynaa. Wiilkan magaca Cabdifataax, calaa fikra, waan jecelahay. Cabdifataaxani haddaba wuxuu nooga sheekeynaya markii ugu horreysay uu taleefon qaatay. Taleefonka markuu qaatay, social media dhan mabuu aqooninba, social media dhanba mabuu aqoon. Wuxuu ka yaqaanay un Facebook uu maqli jiray un iyo WhatsApp iyo dee wixii la isticmaali jiray waqtigaas, Instagram. Laakiin isagu maqalun bay ku ahayd. Xataa taleefon maadaama unan haysanin, wax la soo dejiyey dee meelaha Instagramka, YouTubeka laga soo dejiyey buu taleefanada dadka ka daawan jiray. Like xarfiyan taleefon muu haysanin. Hadda markuu taleefonka qaatay, applicationadii dee wixii maqmaqli jiray buu soo wada dejistay. Wuxuu bilaabay inuu isticmaalo ugu horeeyo WhatsApp. WhatsAppku zaaid u isticmaalayo, xaafadooda, kuwa qurbaa jooga, kuwa iyaga la jooga, dadkaas oo dhan kala hadli jiray. WhatsAppka malaa waqtiga zaaid u shidnaa. Adu WhatsAppkaasuu dee WhatsAppkay uga shidnayd uu dhex taagnaa, ma fahmaysaa? Waqtigaas sidoo kale waxaa socon jiray WhatsAppka linkya la isku dirdiri jiray buu ahaa, baabaa jiri jiray. Arono qofa waxaas waan maqlaa, unan weligay ma samaynin. Ado cumuuman linki baa la isku dirdiri jiray, dad baad ka baranaysaa markaa aanad aqoonin, dad badan baa kugu soo darsanaya, linkigaaga qaadanaya, adiguna waad fahmaysaa, soo maha? Waxa waad samayseen. Ado calaa taxaal, wiilkii linkiga ay dadku isku dirdirayaan buu dad badan ka bartay. Ha ugu horeysay gabadh. Gabadhanna waxaa la yidhahdaa Sumaya. Magaceeda waan sheegaya, sheeg faanfaa, isagu buu ii sheegay de. Aslan gadaal baad sheekada ka fahmi doontaa. Gabadha Sumaya la yidhahdaa ay iska barteen linkigaas. Wuxuu ku leeyahay gabadhaasi yaala baah quruxley, quruxa ku jajabtay, qurux bay gabadhaasi la baaba-aysay. No, wiilkana weligii gabadh lamuu hadlin, salaamaba muu haysaninba, gabadh lamuu hadlin. Adigu gabadhii ugu horreysay la hadlay bay gabadhani ahayd. Wiilkiibay dee waxaan ku gabadhii baan ka wadaa bay, maadaama ay sheekooyinku badanaa kuwa gabdhaha yihiin, waxaan ku qaldamaa mar walba versionka wiilka, fahmaysaan? So igu qaata. Adu calaa xaal, Cabdifatax iyo gabadhii sidii bay isku barteen. Ayaa ugu horreysay asxaab bay ahaayeen, si asxaabnimaa bay u wada hadali jireen, waxay isku qorqori jireen. Berigii dambe bilo markay kasoo wareegeen, gabadhii xidhiir bay sameeyeen. Xidhiir markay sameeyeen, dee dadka xidhiidhadu ka dhexeeya waa taqaanaan, oo is soo wacaan, way sheekaystaan. Wuxuu ku leeyahay gabadha muuqeeda iyo qaabkeeda iyo waxaaba iiga darnaa buu yihi codkeeda. Oh my God, bahal yara waxay ahayd buu yihi, cod dahabi, cod halaasiya leh bay ahayd. Adi wiilkii gabadhii way saaqday. Say sidii waxayd wiilkii gabadhii u wada hadlaynay, baby love isa siin isku ahaayeen. Wuxuu kuleeyay intaan wada qoraal ku wada hadlaynay, intaan call ku wada hadlaynay baa badnayd. Wuxuu yidhi intaan iskoolka markaan tagay waan la hadli jiray, maxay markaan tagay waan la hadli jiray, markaan jiifo waan la hadli jiray, dee 24/7 gabadha waan isla hadli jirnay buu yidhi. Gabadhii wiilkii waxay isku noqdeen dee ceeshu milix, ma fahmaysaan? Gabadhani markaa Cabdifataax magaaladuu degan yahay bay deganayd, bimacnaa isku magaalo bay ahayn, laakiin isku xaafado may ahayn. Aduse sidii wada hadlayeen, marmarka qaar Cabdifataax khadka markuu ka maqnaado, uu hadhowti maalinka bacdi uu khadka kusoo laabto, callka caadiga inta kasoo wacday ku dhihi jirtay, "Maxaa kugu dhacay? Khadka waad ka maqnayday, waan kusoo waco, waan ku waayey." Wuxuu ku idhahdaa, "Datada iga go'day, yacni lacagtii dee internetka baa iga go'dayo, sabab bilaa lacag baan ahaa, way iisoo dartaa un," buu ku leeyahay. "Oo intaas le haa, anaa kusoo diray xabiibi." Jah, wuxuu ku leeyahay lacagta datada way iigu soo shubtaa, lacago kaloo iska yaryar oo iisoo diri jirtay. Gabadha xaafadooda barakaysnayd buu yidhi, adig jeebka u qoyanaa cidda. Alaa taxaal, sidii waxay dee ay bilo isku jeclaayeen oo dee xiriirkooga u socday ba waxay go'aansadeen inay is arkaan. Bas waxay idhahdeen markan, walaalaha dee intaasoo bilood baan wada hadlaynaa dee ado markii horena malaa duruufaa jiray dee, oo xaafadda kama bixi karo bay ku dhidhigi jirtay. Ado wuxuu ku dhinayan Rabadaan baa soo socotee. Waxa wuxuu yidhi Rabadaan waxaa ka dhanayd buu yidhi 23 cisho. Okay, waxaan ku yidhi buu yidhi niyo intaanay Rabadaan soo galin ma is aragnaa dee Rabadaan dee laba qof xaaraam wey horta Rabadaan nin iyo naag maxay isweydiinayaan? Ado gabadha waxay ku tiri uun, haye waaye, dhib male, waan is arkaynaaye, intan anigu anaa isdabaraye, isay ahaataba intan xaafadayda iska dabara anaa soo baxay, waan is arkaynaa, amba inaan ku arkaan rabaaye. Laakiinse bay ku tiri waxaan is arki doonaa hadda maahe, markay Rabadaan ka dhiman tahay hal maalin, markaasna surprise baan kuu keenayaaye, yacni waxbaan sugayaa, so intaan waxaa helayo iska yara sug, yani waxaan kulmaynaa markay ka dhiman tahay Rabadaan one day, mafahmaysaan? Calaayat xaal, haye buu ku yidhi, dhib ma laha, Rabadaan markay one day ka dhiman tahay waan is arkaynaa, no problema baby. Haye haye, sidii baa loo wada hadli jiray, laysku shukaansan jiray, bar walba loo wada hadli jiray, laysku dhafri jiray. Waxaan ku uri hey, haddaba say sidii ahayd markii lasoo gaadhay Rabadaanta dee ay hal habeen ka dhineeday, mafruud ay ahayd dee inay is arkaan, gabadhii cir iyo dhul meelay gashayba uu waayey oo wacaa kama qabato, message buu diraa ma jirto, callka caadigaabuu ka wacaa maleh ma wiilka u yaabay nahaade.
Gabadhii maxaa ku dhacay? Haddaynan xataa rabin inaan is aragno, dee waa caadi inay mawduucii kansashay, tiraahdo okay, san wax u waday maaha, si kaleba wax noqdeen iyo way de ka dhac inay tirahdeen maaho. Laakiin gabadhii iyadoon waxba dhihin bay ayar iska go'day. Wiilkii stress baa kusoo booday, kusoo booda min Allah yaabaa qabsatay. War heer, gabadhii meeyey? Maxaa ku dhacay? Wuxuu kuleeyahay gabadhii ugu horreysan saa ula hadlayna way ahayd buu yidhi. Anigii wuxuu kuleeyahay buuq baaba igu furmayba. Gabadhii ugu horreysay ula hadlo dee si dhaba yacni u doonayna way ahayd oo u jeclaaday aan iska dhahnay. Fikirkeedii baan galay buu yidhi, saan uga fikirayay uga fikirayay, markaasun baaban ogaaday buu yidhi inaan qofta jeclaaba. Wixii hore oo dhani wax baanbaan bayba ahayd. Waxaan islaa buu yidhi, talo maxaa ku dhacay? Miyay accident, miyay yacni dee qofaad jeceshahay markaad faj'a kida iska weydid, waad cabsoonaysaa. Wiilkii waan cabsaday buu yidhi. Xaafadoodii baa daba u tilmaamtay ayaa dee markay wada hadli jireen bay u tilmaamtay, ay ku tiri xaafadayadu xaafad heblaayo mataqaana haa, masaajidka maxay halkaa kasoo jeeday, guriga halkaa kasoo aw xaafadee layska garanaya, xaafada layska garanaya, halkaasaan deganahay bay ku tiri. Marka ayaabiyay wada hadli jireen, marka bimacnaa xaafadooda uu yaqaanaa. Wuxuu ihi markaan adkeysan waayey xaafadii ii tilmaamaysa baan iska xaadiriyey buu ihi, waan tegay xaafadii. Markaan hor istaagay waan gargaraacay buu yidhi. Haye, waa la iga furay. Gabadh baa iga furtay buu yidhi, xaamila ahayd oo dee uurku halkaa marayay. Adi qiyaastii markaan saa usii tilmaamay buu yidhi, hadday caawa dhali weydo habeen dambe way dhali lahayd buu yidhi gabadhaasi, dee mabay dhaqaaqi kareen buu yidhi, dad gabadh xaamilaa bay ahayd buu yidhi. Gabadhii iga furtay albaabka. Albaabkii markay iga furtay, salaamu calaykum. Calaykum salaam, yaa tahayo walaal? Hebel Cabdifataax baa la yirahdaayo, waxaan raadinayay gabadh Sumayo la dhaho, xaafadan degan, gurigan gabadh Sumayo la yidhaha ma degan tahay amaan kusoo qoldamay xaafadaha kale tahay? Gabadha waxay ku tiri walaal, Sumaya waxa la yidhaha xaafadan ma degana, xaafadahana inay degan tahay uma malaynaya bay ku tiri, because xaafada iyadan waa xaafada iyadii bay ku tiri, waan garanaya, laakiin qof Sumayo la yidhaha meelahan kama dhowe ee waad soo qaldantay niyaho. Haye walaal, raalli noqo, haye haye. Wuu iska tegay, iska tegay buuri anoo yaabanoo isla gabadhu xaafadan bay kuu tilmaantay. Tilmaanta yacni dad ku fiican baa jira, ma garanaysaa? Yacni anaaba kamid aba anu tilmaamta hal mar shaygan arko amba la ii tilmaamo, tilmaamta calayhi xaal waan ku fiicanahay. So isaguna markaa dadkaa tilmaanta ku fiican buu ahaa. Markaa wuxuu is yidhi nin tilmaantii ay kuu tilmaantay waaba tanaabo gurigii ku sheegaysay waa kane, gabadhu meeyey, halkay aaday? Haddana waxaan weydiiyey buu yidhi dhowr qof oo iga soo arbaxbaxay baan, salaamu calaykum walaal, gabadh Sumeeye la yidhaha xaafadan miyay degan tahay? May baa lagu yidhi niyo Sumeeye xaafadan anagu ku dhalanay, wax Sumeeye la yidhaha ma jirto. Wiilkii anoo yaaba maan iska soo laabtay buu yidhi, waan hoyday. Haddana qoraal baan u diraa, haddana waan wacaa, kol caadiyan ka waca uu dhacayaa, laygama qabanayo buu yidhi. War heedha, yaa Ilaahay ummadiisa yaqaana. Haddaba horta taleefon kale muu ka wacay mise kamuu wicin? Taleefon kale baan ka wacay inuu guri baan jeclahay, arono inaan dib ugu laabto way qoraalka. Calaa xaal adu gabadhii way qaban weyday. Bas anoo yaaban gurigaygii iskaga laabtay buu yidhi. Haddana anoo sidii u fikirayo, horta waan fikiray buu yidhi, cuntaygama daadegi jirinba jilan, jacaylkaygii baa iga maqanay.